Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Maxamed Cabdalla ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen dhalinyaro waxbarashadoodii gacan uu ka geystay xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo hadda u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inuu gacan ka geystay waxbarashadoodii, iyagoo soo dhaweeyey inuu xilka isku soo taaga xilligan.
Shariifkayna xildhibaanka musharax guddoomiyaha golaha shacabka, ardada uu Soomaaliya soo gaarsiiyey xeerarka ugu dambeeyo oo dadka mudankooda ay yihiin dasaatiirta waddanka hadda maamulayso, hadday tahay waxbarashadii, dhakhaatiir hadday tahay, iyo dhinaca walba bulshada ay u baahan tahay, cadadkooda waa in ka badan 7000 oo ruux ayuu ka soo saaray jahliga ay ku nooleen.
Marka qof leh experience dad aad u kala duwan, Shariifku wuxuu soo shaqeeyey uu meelo badan oo ka soo shaqeeyey xilligii waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho, ay aad u kala gogo'need. Dad aragti kala duwan, dano gooni kale leh ayuu isu keenay. Waxaan xasuustaa xataa waxaanan dhihi jiray dhalinyaradan dhalinyaradii Shariifka uu soo barbaariyey waa wax dhibaha ma geysanayaane, ha layska fasaxo.
Mid ahay ardaydii lasoo barbaariyey. Ilaah ayaa mahad mudan, sharaf iyo ammaanna Shariif Maxamed Cabdulaahi ayaa mudan.
Xildhibaan Lutfi Shariif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee xafladda ka soo qayb galay ayaana guul u rajeeyey xildhibaanka, isagoo tilmaamay inaysan jirin xilligan cid uga habboon.
Haddii uu ku guuleysto, insha Allah wuuna ku guuleysanayaa xilkaasi uu u tartamayo, waxay noqonaysaa madaxweyne la jecel yahay, prime minister la jecel yahay iyo guddoomiye baarlamaan oo rabitaanka shacabka ku yimid. Haddii ay saddexdooda ay helaanna, waxaan aaminsanahay horumar badan iyo itijaah badan inuu dalka usii jihaysanayo wax badan.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, murashaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey munaasabadaasi isaga lagu soo dhaweynayay ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho.
Waan idin mahad celinayaa. Kolley anigu taariikhdaydii waa qoran tahay, haddii aan wax bi'iyeyna waa qoran tahay, oo hadda nin intaas soo shaqaynayay, bulsho soo shaqaynayay, wax maamulhayay, ceebtiisa ma qarsoona. Haddii Alla i waafajiyey oo waxaan hagaajiyeyna, kolley hadda ummadda markhaati ka ah maanta, laakiin dhinacaasay u badan tahay, alxamdu lilah. Haddii ay dhacdo in bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed ay ugu aaminaan, ay codkooda isiiyaan oo mas-uuliyaddaas weyn ii dhiibaanna, waxaan rajaynayaa inuu Allana igu ceeb asturo, inuu Alle igu ceeb asturo, anna aan dadaalo oo runtii nin u taagan bulshada danaheeda inaan noqdo ayaan ballan qaadaya, taasaan ku dadaalhayaa. Waxaan rajaynaya waxaa weeye in codkooda isiiyaan oo la itijaabiyo. In xildhibaanada idin mathila, baarlamaanka idinku mathila, oo hadda wakiilna uu ka joogo ama wakiilo, ay codkooda isiiyaan oo mas-uuliyaddaas ugu tijaabiyaan, anigoo marna noqonaya nin bulshada rayidka ah oo haddee qaar badan waa naga dhinteen, howlo badan anagoo isku soo wada qabanay. Bulshada rayidka wax kale maaha, danaha bulshada ayay ka shaqeeyaan.